وسلم تسليما كثيرا وبعد. فقال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب النفقات. النفقات min alinfaaq baa laga keenay oo wax la bixiyo. Anfaqa bimacnaa akhraja, oo wax la bixiyo. Nafaqa meelaha laga baxo ee nafaqa la yidhahdoo kale. Marka infaaqu waa wax la bixiyo oo ruux uu bixiyo, waana la jamciyey oo kitaabu nafaqaat, kitaabu nafaqa muna dhihin, kitaabu nafaqaat buu sheekhu yidhi. Sababtuu saa u yidhi, culimadu waxay leeyihiin noocyaasheeda kala duwan, noocyaasheeda ayaa kala duwan. Marka waana laba qaybood ahaan, oo qeybta koowaad waa nafaqo waajib ah oo maaragtay ruuxa bini aadamka u waajibaysa, naftiisana ugu waajibaysa markuu karo. Adiga naftaada inaad nafaqayso waajib bay kugu tahay naftaada. Nabiga wakiila alay salatu salaam, ibda binafsika, ibda binafsika, naftaada ka bilow waa kii lalahaa. Marka kabacdi waxaa imaanaya dadkii kale ee nafaqeynaysay ee biilkooda lagugu lahaa. Nafaqada labaadna waa nafaqo waajibayso ruux bini aadam ku waajibayso, keyrkii ugu waajibaysa, keyrkii ayay ugu waajibaysa, dad kalaa ku yeelanayo. Marka hore haddii lagu lahaa nafaqa maxay u qaybsantaha, waa laba qaybood. Qayb ruuxa bini aadamka laga rabo naftiisa inuu biilo oo nafaqeeyo oo wax siiyo. Qaybta labaadna markuu maaragtay mas-uuliyaad iyo waajibaad ay fuulaan oo laga rabo inuu dad kale wax siiyo oo dad kale uu nafaqeeyana, waa qaybta labaad. Qaybta labaad waajib noqoshada saddex sabab bay leedahay. Nafaqa aan naftaada ahayn, biil ama maaragtay masruuf waxaa tidhahdaba, masruuf aan naftaada ahayn marka lagaa rabo, hadi saddex sababood mid un waayo. Sababta waxa weeyaan milku nikaax, marka labaadna milkulyamiin, ta saddexaadna qaraabo waayo. Saddexdaa waayo. Meesha un ka fiiri, biil baa laguu leeyay, ma lagu yihi? Haa. Biilkaa maxaa la iigu yeeshay? Sababta la iigu yeeshay maxay tahay? Ila naftaada ma aheen. Sababta lagugu yeeshay waxaa weeyaan imaa inay noqoto milku nikaax oo islaan aad guursatay ay biil kugu yeelato, waa mid. Midda labaad milkulyamiin weeyaanoo waxaad adiga mulkisay oo maaragtay addoommo ama xayawaanaada, iyagana waxay kugu yeelanaa biilkii. Midda saddexaadna waa qaraabanimo oo waa dadkii aada wada dhalateen ama ku dhalay ama adiga aada dhashay, iyagana biil bay kugu yeelanayaan bacd alaxyaan. Marka saddexdaas sababood ayay ku waajibtaa. Waayo haweenka ayuuna kaga bilaabay, maxaa yeelay midda naska iyo ijmaaca laysku waafaqsan yahay waa midda haweenka waay, haweenka waaye oo Ilaah qur-aanka ku leh: alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum wabima calaa bacdin wabima anfaquu, bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim. Marka midaasuna ka bilaabay sheekhu. Marka kuwii kalena insha allahu wuu inoo keeni doonaa, laakiin kuwa haweenka soo hormariyey. Marka aada masi adko masaa'il la suursuureynayo fara badan ma sii laha. Wuxuu ku yihi cala almuusiri. Dadka marka shaaficiyadu nafaqada haweenka, ninka biilka bixinaya ee mas-uulka ee masruufaadka lagu leeyahay xagga haweenka waa saddex qaybood ahaano, inuu yahay ninku muusir iyo mucsir iyo mutawasit. Saas shaaficiyadu kala qaadaan, laakiin culimada kale kuma waafaqin oo waxay dhahaan taqdiirka nooca intaa ka daysaan, wacaashiruuhuna bilmacruufi dhaho oo curfiga ula noqda. Laakiin shaaficiyadu waxbay gooyeen, waxbay gooyeen oo galabta aada yaabi doontaan qaarkii ayay sameeyeen, oo islaanta waxa ay rabto iyo ninka waxa laga rabo iyo waxyaala noocaas yaa mari doona. Marka laakiin waxaad unu qaadataa middan inay tahay markii la isqabsaday la xisaabtamo. Haddaabad qaadi shaafici aad tahay, maxaad ku kala bixin, maxaad dhihi maalintii? Midda labaad waxaad ogaani maanta de raashin laysu beego oo kiilo beriis iyo kiilo maarata baasti iyo wax laysu miisa ma jireen. Inta badan lacag baa wax laysku siiyaaye. Haddii maanta kale lagu yimaadana curfiga uu isbedelay, moogtahay, waa inaad taa maalintii maxaa ku filan, maalintii ruuxan maxaa ku filan oo qadadiisii iyo qureecdiisii iyo wixii uu ku koosaaran lahaa maxaa ugu filan inaad tiraahdo. Xagga inay aaday noqon, laakiin shaaficiyadu waxbay gooyeen. Wuxuu uri markaa.
Imaam Shaaficina waa lagu qabsadaa masaladan, oo waxaa la muxuu imaamku saa u yeelay? Waayahay, cala almuusiri, kii waxaystay dushiisa waxaa ku waajibay, lisawjatihi, xaaskiisana u waajibay, kula yawmin, maalintii la arkaba, muddu dacaamin. Mucsir miyuu horreysiiyey? Ha, muddaa dheh. Cala almuusiri, midka waxaystay dushiisa waxaa waajib ku ah, lisawjatihi, xaaskiisana u waajibaya, kula yawmin, maalintii la arkaba, muddaa tacaamin, laba mud. Laba mud waa kiiliya wax yar. Marka adiga waa nus kiiliya wax, adiga nus kiili rubac haddii la dhahno iska fiican tahay halkii mud. Marka kiiliya rubac hadday iska noqoto, ila afartii mud maxaan bixin jiray maarata xilliga maarata zakaatulfidriga? 2 kiiliya bar soo ma ahayn? Marka waana afar mud waay. Marka waxay noqon kiiliya rubac maalin kasta oo raashin ah, muddaa tacaam. Waxay saa u dhaheen, waxa ugu badan cunto hala bixiyo nin ee diinta ku soo aroortay waa maaragtay xajka fidyadiisa qaarkood oo mathalan maaragtay laba mud la siinayo miskiin, likulli miskiin. Marka meeshaasay ka qaateen Shaaficiyadu. Wa mutawasitin, kii dhexdhexaadka ahaana, muddun wa nisfun, mud iyo nis waay. Wa mucsirun baan ka boodaya, kii aan waxba haysaninna muddun waay, oo fidyada maaragtay ruuxa fidyada bixin haya ama kafaarada bixin haya mud baa uu bixinaya soomaa, miskiinkii la arkaba siinayaa middaa waay. Taa horena fidyadii oo mathalan maaragtay xajka ayaa waxa ugu badan kusoo arooray laba muda. Tan kalena kafaaradii ayaa maaragtay ama fidyadii kale oo ruux maaragtay ruuxi soon kari waayey hal mud buu bixinayay. Marka ruuxa mucsirkana waa inta ugu yara uu bixiyo. Kan mutawasidka ahna, dhexdhexaadka ah een kaa taajirka ee xoolaha haysana gaadhsiisnayn, faqiirkana aan ahayn, muxuu bixinayaa maalin kasta? Mutawasit midna muddun iyo wa nisfun buu bixin isagu. Sheekhu markaa xilligoodii waxay dhaheen walmuddu, mudkuna waxaa weeyaan 130, 173 dirhaman, 173 dirham bay u dhigantaa, iyo wa thuluthu dirhamin, dirham saddex meelood loo qeybiyay meeshii. Marka maxaa lagu miisaamaya halkii mud? Maxaa lagu miisaamahay waaga? Waxaa lagu miisaamaya 173 dirham. Ila lacagta waagaa lacag miisaan la saaro bir ay ahayde, iyo dirham thuluthkiis. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku lehy alasaxu waxaa weeyaan 171, 171 dirhaman iyo wa halaathatu asbaaci dirhamin, dirham toddoba meelood loo qeybiyey ka saddex meelood. Marka Raafici muxuu ka dhigay? 173 iyo dirham thuluthkii. Imaam Nawawi laakiin wuxuu rajaxayaa inuu yahay 171 iyo dirham toddoba meelood loo qeybiyey ka saddex meelood, saddex meelood, halaathata asc, saddex maarata halaathata asbaacin leh, dirham saddex toddoba meelood loo qeybiyey saddexdiis. Wallahu aclam. Wa miskiinu zakaati, zakada kii miskiinka aan xagga kusoo maray oo maarata markii aan qismatu sadaqaad soo maraynay ayaa ruuxa miskiinka leeyahay ayaan soo maray tacriifkiisa iyo noocu yahay. Marka wa miskiinu zakaati, zakada ninkii miskiinka ah muxuu noqonayaa meeshan baab nafaqaad markii la joogo? Mucsirun. Faqiirkuna waaba kasii daranya mogta. Markaa meeshuu miskiinkii mucsir ka noqday, faqiirkuna min baabi awla waay inuu maarata isna uu mucsir yahay. Waayo mucsirka marka meeqaa laga rabaa madhabka Shaaficiyada? Maalin kasta maxaa laga rabaa? Hal muda. Adiga islaanta haddaad wax kala marataan oo tira halkaa mud iska qaado, ama iyadu ama ha karsato ama ha gadato, iyada u taallaa. Laakiin wixii loogu darayna waa lagu sheegi doonaa. Haddaad isku darsataan oo isla cuntaanna waa laynoo sheegi doonaa, oo sida hadda loo dhaqmo ah ama loo dhaqmi jiray xilligii nabiga iyo xilliga hore, sida hadda loo dhaqmo ahna waa mari doonaa iyadana. Waman ruuxii fawqahu kaa ka koreeya, miskiinkaa ka koreeya, miskiinu zakaadka aan soo marray ninkii ka koreeya, in kaana haddii uu yahay low kullifa, haddii lagu kalifoo la yidhaahdo muddayni, laba mudkeen haddii la dhihi lahaa, rajaca uu noqon lahaa miskiinan, ninkaa muxuu noqonayaa? Fa mutawasidun, dhexdhexaad waa. Ninkii baabkii sadaqada aan soo maray inuu miskiin yahay, meeshan maxaa dhihi? Baab nafaqaad markaad joogto maxaa dhahaysaa? Mucsir baa dhihi. Waa fahamsan maa? Ninkaa mucsirka ah ninka ka yar koreeya haddii la dhihi lahaa kac laba mud maalin walba keen, ninkay dhib ku noqon lahaydna oo maalin walba laba mud aan heli karin, kiilihii rubac raashina Aan maalin walba heli karin, ninkaan muxuu noqon hayaa? Mutawasit. Kana uu ka yar koreeyaa oo halka maaragtay helaya halka mud, maaragtay isheeg, laba mudna ma heli karo. Mutawasidkiina meeshaasaad ka soo saaraysaa. Waman ruuxii fawqahu kaa miskiinka ka koreeya, in kaana hadduu yahay low kullifa, haddii lagu kalifo muddayni, laba mud, laba koobo ama laba shoodood waxaa tirahdaba keen haddii la rajaca, hadduu noqon lahaa miskiina fa mutawasidun, wa ilaa hadduu maalin walba heli karo laba mud iyo ka badan hadduu heli karo, maxaad haysaa? Fa muusirun wey, nin wax haysto ninkaas waa mu haysta. Walwaajibu, waajibkuna waxaa weeyaan gaalibu quuti lbaladi, magaalada ama waddanka cuntada laga cuno waxa qaalibka ayuu bixinayaa. Maxaa qaalib ah magaaladeena? Maxaa qaalib hadda matalan maaragtay? Ma bariis baa? Ma bahashan kale maarata inagu booshada dhahna, gelida la shiidaa? Ma maarata ma burba? Ma baastaa? Marka allaha marka quut hadday magaalada wax badan ka jiraan isaga kuu sheegi doona, laakiin haddii magaalada shay qaalib uu jiro dadka intiisa badan ay cunaan, kaasaa la bixinhayaa. Qaalibu quuti lbaladi, beledka quudkiisa qaalibkiisa ayaana la bixinayaa midka waajib. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay: fain ikhtalafa, hadduu iskhilaafo quutulbeledki baa iskhilaafay, sida hadda inagu aan nahay oo kale, cid baa laga yaaba bariiska inay badan tahay, kuwaa laga yaaba inay bahasha maaragtay booshada ama geleyda waxa tirahda ay ku badan tahay la shiiday, kuwaa laga badan wax kale. Marka wajaba waxaa waajibaya laa'iqun bihi, mid isaga u cunaba, waxa isaga baa la fiirino, isaga isagoo kale hadduu mucsir yahay ama muusir yahay ama mutawasit yahay, maxaa laa'iq u ah? Waxa uu gabadha siinaya, waxa uu gabadha siinaya. Inaga Soomaali ma kala manin moogtahay, midka taajirka wuxuu cunaa cunaa waaya oo xidhanaa. Marka inagu maba kala duwaninba oo waa isdhex gacsannahay. Marka laakiin waxa weeyaan maaragtay haddii dadku uu kala duwan yahay, maxaa laa'iq waa laleeyahay? Waaya, fain ikhtalafa, hadduu iskhilaafo, wajaba waxaa waajiba laa'iqun bihi wixii isaga waa macnaa ikhtilaafka waxa weyan quutulbeledki baa iskhilaafo kala duwan. Wajaba waxaa waajiba laa'iqun bihi wax uu cuno. Wayuctabaru waxaa la fiirinaya alyasaaru, xagga waxhaysashada, iyo wagayruhu gayru lyasaar oo maaragtay icsaarkii ah, waxaa la fiirinayaa biduluuci lfajr, waagu markuu beriyo. Wallahu aclam. Ninkan goormaan dhahaynaa waa mucsir ama waa muusir? Markuu waagu baryo maan leenahay laba shoodood ama laba koob ama hal kiilo raashin ma heli kartaa? Kiilihii rubac raashin ma soo heli kartaa? Haa, maanta ma soo, haa. Maxaa tahay? Muusir baa tahay, bixi. Hadduu yidhaha maanta ma heli karo, muxuu noqonayaa? Mucsirkii buu noqonaya ama mutawasidkii. Marka waxaan la fiirinayaa waagu markuu baryo. Sidan ashoo dhib yaraan lahayd noolbu iska guursan lahaa. Waay, wayuctabar waxaa la fiirin lahaa, waxaa la fiirini alyasaaru, hodantinimadii waxhaysashada, iyo wagayru gayr lyasaar, oo maaragtay ninkii mucsirka ahaa iyo kii ahaa mutawasidka ah, goormaa la fiirinhayaa? Biduluuci lfajr, marka waagu beriyo. Wallahu aclam. Wa calayhi, dushiisa waxaa ah ninkii waxaa laga rabaa naagta qabay tamliikuhaa, inuu mulkiisiyo gacanta ka geliyo, xabban, iyadoo maarata xabad xabada, iyadoo la shiidin oo la tumin oo iswadata, waa inuu faraha ka geliyaa, iyadoo xabad kaamil ah waa inuu siiyaa. Wakadaa waxaa sidaas oo kale laga rabaa taxnu, inuu wixii lagu shiidi lahaa, iyo wakhubsuhu, haddii maarata wixii khubsi laga rabo, canjeeri iyo maarata ama kibis waxaa tidhaahda ama rooti waxaa tidhaahdaba, waxyaalaha noocaas oo kale haddii laga rabana, wixii kharashka ku bixi ayaa laga rabaa, asagaa laga rabaa. Madhabka Shaaficiyada weli waxa weeyaan haddii uun maaragtay kharashkii iyo wixii uusan bixinin, hadee isagaaba laga yaabaa in la yihahdo maaragtay binafsihi, adiga maaragtay canjeere oo soo dub oo soo tun. Marka Shaaficiyada meesha way ku yar adag tahay, laakiin madhabta kale qaarkood waxay haweenku in raggooda u adeegaan, laakiin Shaaficiyada raggu maarata marka qaarkood ragga adeega la saari. Waaya, wakadaa waxaa weeyaan taxnuhu, shiiditaankiisa inuu soo shiido xabadii masigada uu siiyey ama maarata ahayd wixii shiiditaan u baahan. Wa khubsuhu, haddii canjeeradii maarata khubsi laga dhigo, waa cajiinki lasoo cajiimay ama lasoo dubayaba, yaa laga rabaa kharashkii lagu dubi lahaa iyo soo dubitaankiisii iyo isagaa laga rabaa. Ila ruux xabad masago ama xabad iska tataagan oo qabandi ah waxba uma noqonaysa fil asax. Waayahay, qowlka labada kasoo horjeedana waa ka duwan yahay masaladaas. Walow talaba, hadduu dalbo, axaduhumaa, ninkii naagta midkood baa wuxuu dalbay bedelal xabi, xabadda bedelkeedii, xabadda iga daayo ii keen bugtiyo shiidan ayay gabadhi ku tiriba, ama mathalan isagaa wuxuu xabadda inta iska dayso, kolley waaba la shiidi lahaa, kharash waxbaa geli lahaa, waata kii oo diyaar habaa iska karso oo shiidan. Lam yujbar, laguma qasbo almumtanicu, kii diiday la qasbi maayo. Gabadhiibuu meeshii maaragtay kiilo maaragtay qabandi oo shiidnayn uu keeni lahaa iyo wuxuu keenay Iyadii oo shiidan oo soo tumay buu keenay. Hadday tiraa ma rabo, ma lagu qasbay? Ya, laguma qasbahay. Hadday iyadu tiraahdo iga daa waxa maaragtay aan shiidnayn ee tumnayn ee xabad xabade iga soo hagaaji, oo isna yidha ma xabad un baan kuu keena, aniga xabad baad igu lahayd, ma la qasbi mise lama qasbahayo? Lama qasbahayo. Waa madhabka shaaficiyada masalada ogaada saan idin sheegay. Walow dalaba hadduu dalbaday axaduhum midkood baa wuxuu dalbaday bedelal xabi, xabadda bedelkeeda, wuxuu yihi waxaan xabad ahayn ii keen, lam yujbar ilmumtanic, kii diiday lama qasbahayo. Ee fa in ictaadad, hadday bedel qaadato, xabadiiba bedel qaadato, wax kale ku bedelatay ama lacag igu bedel bay tiri ama raashin kale, jaas waa iska bannaan tahay fil asax, sida saxda iyadtaa waa iska bannaan tahay. Ilaa khubzan maaratay cansheeradii iyo wadaqiiqan kii shiidnaa cala almadhabi mooye, kuwa ma bedel qaadan karto. Waxaa laga cararayaa ribo inay gasho, oo ribadu wax shiidan iyo wax xabad xabada isuma dhigmaan, saan soo maraynay. Daqiiqda daqiiqun baa lagu gadaa, xabadana xabad baa lagu gadaa, laakiin maaragtay isagoo daqiiq isagoo xabada la iskuma galo. Waan soo marray baabu riba, labada shay shayga isku noocaan ujeedaa. Sidaas daraaddeed kuwa ribaa laga cararayaayo iyaga marka hadday khubsi tahay ama ay daqiiq tahay waa in maaragtay sidoodii lagu keenaa, ictiyaad ma laha. Ee walow akalad hadday cunto macahu, sida hadda waata innaga intanaan ku fakaraynaa. Walow akalad hadday cunto macahu, gabadhii uu qabay xaaskiisa hadday wuxuu la isla cuno, waa aragtay duqu waxoogaa buu iska bixiya ama raashin buu soo dhigaa oo reerkii dhanaabaa isla cuno, ruux gooni wax loogu miiso, gooni wax loogu siiyo male, moogtahay. Waana sidii xilligii nabiga iyo saxaabadii caleyhi salatu wasalaam soo ahaan jirtay, oo raashin intii lasoo dhigtaa la iska cuni jiray, ee heblaha intan qaado ama intan qaado meesha ma ooli jirin. Waayahay, marka haddii laysla cuno waxba dhib ma laha. Walow akalad hadday cunto macahu maciisa cala alcaadati, siday caadadu tahay, sumarka sida caadada aba saasay caadada u badan tahay. Lakin masalada waxay haddii la isqabsado seed ku kala bixin, tii unbaad meeshii baad isu taagi haddii la isqabsado ood madhabka shaaficiyada wax ku kala xukumayso, saqadadu way dhacaysaa, nafaqatuha nafaqadeedu way dhici fil asax. Maarata midii aan lahayn laba mud iyo hal mud iyo mud iyo maarata nus aan soo lahayn meesha way ka baxaysaa mar haddii la isla cuno. Maxaa yeelay nina gooni wax uma laho, raashinka reerka yaalan baa ka dhexeeya. Innaga haweenkeena iyagaba madax ka, iyaga mas-uulka aho, meesha hal soo dhig baa lagu leeyahay ama lacagtii keen, waxay ku gadanaya waxay siisan iyada u taallaa. Marka maaragtay, laakiin haddii la isqabsado adoo qaadiya lagu keeno, adaa yaqaana saa wax u kala xukum. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay ilaa an yakuuna inuu yahay, ilaa an takuuna inay islaamtu tahay mooyane gayra rashiida. Hayru rashiidada waxa weya waa tii safiihada ahayd iyo tii yarayd iyo tii majnuunada ahayd iyo kuwa waa hayru rashiida, moogtahay. Kuwa isku darsada lama dhahay, maxaa yeelay inuuba ka badsado durba dhamaystaa laga yaaba waxeediiba oo wax biilkeeda ka yarba uu kusoo hagaago. Sidaas daraaddeed iyada maaragtay waxaa idan laga weydiisanaya in laysla cunay, inaan laysla cunin, inuu sida caadada lagu soconayo waa in weligeeda la weydiiyo, weligeedii waa in la weydiiyo. Ilaa an takuuna inay tahay gayra rashiidatin, rashiida keyrkeed, mid maarata aan tasarufkeeda ku socon karin, waa tii waalaydii wixii lamida. Oo walam yaadan uusan idmin weliyuhaa, weligeeduna uusan idmin. Weligeedu hadduu idmo dhib ma laha, weligeedu hadduu diido iyaduna ay kayru rashiida tahay, waxeeda gooni loo siin, maalinba waxeeda gooni loo siinayo. Wallahu aclam. Wayajibu waxaa waajibaya, waa la kala baxaya meesha soo maarta raashiid wixii la siisay sheegay, koosaartiina waata wixii maarata maraq iyo koosaar laga dhigan lahaa iyadana waata. Wayajibu waxaa waajibaya sidoo kale toddoba waajibaad waay. Midaa hore waan soo maray, tu labaad waata waajibaad ayuu inoo tiri doonaa sheekh. Waa waajibkii labaad midkan oo islaamta u waajibaya. Wayajibu waxaa waajibahaya sidoo kale waayahay udmun maarata wixii ay ku marqisan lahayd cuntada, wixii lagu iidaaman lahaa, iidaam baa la yihahdaa, koosaarna waa la dhahaa, hadda ya suugana waa la dhahaa, oo maarata reerka suugadiisii maarata waad aragtay meelahana. Wayajibu waxaa waajibaya udmun suugadii ama maarata koosaartii ama iidaanka waxaa tidhaahdaba, udmu gaalib ilbaledi, beledka qaalibkiisa waxay wax ku karsadaan ay ku darsadaan baa laga rabaa, ka zaytin, saliidii zaytuunka oo kale, wa samnin subagii ama saliiddii kaleba caadiga ahaydba haddii aan wax kaleba lahaynin, ka zaytin saliidii, inkastoo zaytuunka inta badan zaytka loo isticmaalo, wa samnin subagii, wa jubnin bahalkii jubniga adkaa waa la fadhiisiiyey, jubniga wuu yaalaa, wa tamrin timirtii isagaa laga rabaa. Ila waxaas o dhan waa iidaam, timirta lafteeda waa iidaam, markaa marka waa suuga ahaan, marka isagaa laga rabaa. Wayakhtalifu waa iska kala duwanaanahayaayo bilfusuuli, xilliyadu ku kala duwanaan. Iidaanka laftiisu isku hal noocun ma ahaanayeen, xilli xilli, dayrtii iyo jiilaalkii iyo xagaagii iyo gugii iyo kolba waxbaa badan oo qaaliba, qudaarta waad aragtay kolba nooc baa badan, Caleenta ma waxaa midhaha la cunee maarata furuudka la yidhaahdo, iyadana kolba waxbaa badan. Marka kolba wixii qaalibkaa xilligaa jiray yaa la isticmaalaya, hadduu subag badan yahay, haddii saliidu badan tahay, haddii maaragtay jumligu badan yahay, haddii qudaarta caleenta cagaarka nooc badan, ama haddii kale furuudkii iyo waxyaalihii kale ee midhihii la isticmaalayay. Marka yakhtalif, waa kala duwanaanaya dayrtii, xagaagii, jilaalka wixii soo gaaray. Wayakhtalifu khilaaf kala duwanaano bilfusuuli, xilliyada iyo waqtiyaalku ku kala duwanaanaya fusuusha afarta ah. Wayuqadiruhu qaadin baa qadari biijtihaadi, ijtihaadkiisu ku qadari. Udbiga waaya kii kale waa lagu soo sheegay, laakiin waxa suugada noqon haya ama maaragtay maraqa noqonaya, waxaa tirahdo raashinka lagu maarata koosaaranayo, qaadiga maaragtay ijtihaadkiisa ku qadarahaya. Wayufaawitu wuuna kala duwi oo bayna muusirin, mid waxhaystay iyo gayrihi wuu kala duwi. Ninkii waxhaystay iyo kii faqiirka iyo kii dhexdhexaadka ahaa yaa loo kala qaadahaya, isku mid un lagama bixin hayo. Walaxmun baa waajibahaya, waa waajibaadkii, waxyaalihii waajibay la iska rabay nimayo, hilib baa kamida. Walaxmun hilibkii baa kamida, hilibkaasoo yaliiqu u cunamo biyasaarihi, isaga waxhaysashadiisa yaa iyo wa icsaarihi, waxla-aantiisa. Maarata hadduu waxhaysto hilib fiican, kolkaa maxaa la cunaa? Maalin walba maalin la cunaa, ma wiigiiba mar la cunaa, ma bishiiba? Maarata waa la fiirinaya. Maarata inta la cuna, ma kiilaa, ma rubacba? Hadda ilan kiilihi, rubcii, miskiilihi waxbaa la isticmaalaaye. Marka ruux iyo tabartiisa ayaa iyadan hilibkiina uu noqon hayaa oo uu kala duwanaanayaa. Waayahay, walaxmu baa waajib, laxmigaasoo yaliiqun u cunamo oo biyasaarihi iyo wa icsaarihi ka caadati lbaled, magaalada caadadeeda say tahay oo kalu noqon hayaa, magaalada caadadeeda siday tahana lagu wado xukunkeeda uu ku soconayaa. Weli waxaan ku jiraa nafaqaadkii. Ee walow kaanad hadday tahay ruuxii haweenkaa taakulu kii iskaba cunaysaba alkhubza waxdahu keligii, wajaba lud, waa waajib. Gabadhii waaba gabadh iska qanacsan oo zaahidad iyo waxay noqotaba zuhdiga wax ku badanba, waxay tahay rootiga qalalan baba iska cunaaba. Waayahay, marka bal waayahay, khayr Allah kusii mu dhihi maya, koosaarkii baa laga rabaa, waxay ku cunay yaa laga rabaa. Waaya, laakiin ninkii bakhayr waa laga yaaba inuu iska dhihi lahaa bal waaya khayr Allah ku siiyo, laakiin saas ma ah, adigaa lagaa rabaa waxay ku cuni lahayd, waxay ku darsanayda lagaa rabaa. Walow kaana hadday taakulu ti iska cunto alkhubza, waxyaalaha burka laga sameey, waxdow keligiiba iska cuntaa oo wax kalaba maarata baahi kalaba ma sheeganayso, wajaba waxaa waajibay aludmu, wixii raashinkaa lagu darsan lahaa oo lagu koorsaaran lahaa ama lagu suugaysan lahaa waa laga rabaa. Waayahay, waajibka kale maxaa kamid a? Wa kiswatun baa laga rabaa. Cuntadii ka soo baxday, hadda waxaa loo soo gudbay xagga dharkii iyo aradbixii ayaa loo soo gudbay. Waayahay, wa kiswatuhuna bilmacruuf, qur-aanka laynoogu sheegay. Waxay dhahaan xuquuq saddexa oo mathalan maadaama maarata ninku gabadhii saddex naagood oo kale la guursan karo, ayaa waxaa laga rabaa meeshii degi lahayd iyo waxay xidhan lahayd iyo maaragtay waxay cuni lahayd, saddexda saas culimada qaarkood ku cileeyaan, maadaama si uu saddex naagood oo kale keensan karo ku dhibahayo, isagana saddexdaba waajib bay ku noqonayaan. Marka wa kiswatun, aradbaheedii iyo labiskeedii baa waajib noqonayo, takfiiha ku filan, ku filan. In lagu ciriiriyo lana israafo midna lama ogola, israaf iyo ciriiri taktiir midna lama ogola. Bini aadamkana dadka ugu dhib badan ee ugu xun waxaa kamid a dadka kari kara iyagoo haweenkooda ilmahooda ay wax siiyaan, dadka haddana ciriiriya dad fiican ma aha, dad fiican ma aha. Marka waxaa laga rabaa gabadhi aradbax ku filanna inuu siiyo. Fayajibu marka haddii la isqabsada laakiin oo laysu yaryaraynayo, innaga hadda laysumaba yaryareeye, maxaa waajibaya? Fayajibu waxaa waajibaya qamiisun, waa dirici. Innaga hadda qamiiskeena waa kan, laakiin hadda haweenka dirici baa qamiis u noqon ee qamiiska ragoo kale loo xidhi mahayo. Fayajibu waxa u waajibaya qamiisun, thawbkii ama dirici kor ka xidhan lahayd, wa saraawiilu, sarwaalkii ay cawrada hooste ku asturan lahayd. Ila haweenka sarwaalka hoose waa xidhan karaan, marka xijaabkeedii iyo maarata diraceedii waxeedii xidhato, hoostana sarwaal way ka gashan kartaa oo cawradeeda saasa asurka usii fiican. Wa saraawiilu, maaragtay saraawiishiina waa maarata waa sarwaalkiina u baahan tahay. Wa khimaarun, wixii madaxa maarata lasoo saaran lahaa oo xijaabka kor laga soo gashan lahaa ama hagoogtii kor lagu soo qaadan lahaa, madaxa lagu soo dabooli lahaa, intan horo luqunta iyo madaxa iyo iyadana waa waajib in la bixiyo. Wa mukacbun maarata wa mukcabun dheh, wixii lugta la gelin lahaa, ma kaba ma wax kalaa, maarata iyadana isaga laga raba. Mukcab waa kabihii iyo wixii lamida, wixii lugaha la gashan lahaa. Watuzaadu waa la ziyaadin oo fi shitaa, xilliga qabowga la joogo muxuu ugu darahayaa?
Jubbatun, kootigii ama jubbadii waxaa tidhaahdaba ama funaanad dhaxameedii waxay noqotaba aad ku qasban tahay. Laakiin nasiib wanaag innaga hadda magaaladeena waxaan u malan ma laha, laakiin ninkii meelaha Nairobi dhulkaa Kenyada qabo u guura ama dhulalkaa qabo u guura waa laga rabaa inuu gabadha kootigeeda soo gado ay dhaxanta ka xidhan lahayd. Waayahay, watuzaadu waa la ziyaadino fi shitaa'i, xilliga qabowga u joogana jubbatun, jubbadii baa laga rabaa. Jubbadii waa kootiga. Waayo, innaga kooti hadda dhahnaa waa malay. Waayo, jubbadna waa la iska yahdaa. Waagi hore odayaasheena jubbaday u yaqaaneen. Wa jinsuhaa, jinsiga jubbadaas laga sameeyana waa maxay? Ama dharkaas uu ka sameey qudnun, maarata cudbigii waay, wax oo qallafsan oo dhogorta xoolaha laga sameeyo ruuxu xidhan karin loo keeni maayo. Mara nuguloo macaan oo maaragtay dun ah ayaa loo keenhayaa, cudbi ah. Waayahay. Fain jarad, hadday dureersato, caadatun, caadatulbaled hadday ku dureersato, limithlihi, ninkaasoo kale, bikataanin, kataankuna waa kasii nugul yahay maarata, muxuu aha, qudbiga, maxaa jira, qudniga, aw amase xariirin, inay xariir xidhaan isagoo kale uu bixiyo oo islaamtiisa uu xariir u xidhaan magaalada qaalibkeeda, wajaba fil asaxi, waajib bay ku tahay. Adiga oo kale dhaqaalahaaga markii la fiiriyo, haweenka ragga kula midka haweenkooda hadday xariirta xidhaan ama kataanka iyo maryaha kale duntooda sii quruxsan tahay ay xidhaan, marka adigu ma kuwan hoosaa la soo ordi? Maya, lagaa yeeli mahayo. Waa kuwa ragga kula midka waxay xidhaan waa inaad keentaa ya. Laakiin maanta yaa haween wax u gadaba waa yaryahay, lacagtu baa la iska qaataa waa maray. Wajaba, waa waajibahayaa. Waayo, saas ku leeyahay. Fa in jarad, hadday dureysato, caadatulbaledi, magaalada caadadeeda hadday noqoto, limithlihi, isagoo oo kale oo bikataanin aw xariirin inuu gado isagoo kale hadday xariir iyo kataan gadaan, wajaba fi lasaxi, kaasaan waajibahaya. Wayajibu, waxaa waajibaya sidoo kale, maa taqcudu calayhi, wixii ay ku fadhiisanaysay, gogashii waa. Marka haddaad dharkii bixisay, wixii la goglan lahaa ee dhulka la dhigan lahaana adigaa lagaa rabaa, adiga ayaa lagaa rabaa oo inaad keento oo maaragtay aada soo dhigto. Saddex shay buu kuu sheegi doonaayo, saddex waa saddex gogol ah. Innaga Soomaalida reer baadiyaan iska ahaan jiro, xilliga kutubtan iyo waxa la qoraay waxaan naqaanay ma ah, haddana way isla bedeshay, laakiin saddex waa gogol. Wayajibu, waxaa waajibaya, maa taqcudu calayhi, waxay ku fadhiisato, ka zaliyatin, baasha qadiifada ah, qadiifadii yaray, aw amase qadiifada hadduusan keenin muxuu keeni? Libdin, iyaduna mid kaloo lagu fadhiisto maarata ah. Soo libdin idinma qoran? Aw amase xasiirin buu keeni. Saddexdaa midku rabuu keeni karaa. Xasiirka marka waan haysanay, waa midii cawda laga samayn jiray oo ama saa loo wareejin jiray ama saa loo kala beexin jiray maaragtay. Haddaba in la helo waa laga yaabo suuqeena lagu gado ya darinta ya gele. Marka cawna waa leeyahay baasha. Marka midan ay soo samayn jireen nimankan, midaasina maarata waa xasiirki. Marka midda galaha maarata iyadana waa la rabaa, mid un ha keeno wax lagu fadhiistaa. Laakiin maanta hadda kuwaas suuq gacanta lagu samay suuqa ka baxeen, kuwan hadda magaalada yaalla ee salliga la yidhaahdo ee la kala babaxsaday ama saddexda qaybood ama labada qayboodba, kuwaasaa la rabaa inaad keento oo reerka uu ku fadhiisto, wuxuu ku fadhiisan lahaa. Saddexdaba wada keen laguma lehee, maarata mid kamida oo la goglado oo gogol ka dhigato gabadhi waa inaad u keento. Waa fadhiga jiifkii ma ah. Wakadaa waxaa lamida firaashun baa lagaa rabaa, waata maarata, oo linoomi, hurdadii ah, fil asax, firaashka ay ku seexan lahayd oo maaragtay haddii caadadu ay tahay firaash iyo sariir ama ay tahay isagoo kale firaash keliya laga rabo, wixii lagaa ragga adigana kula midka kula dhaqaalaha kula mushaarka, wixii lagaa rabaa bixin. Hadday sariir iyo firaash tahay iyo hadday firaash keliya tahay, wixii baad bixinaysaa. Hadday baadiye tahay, hadday magaalo tahay, waa la kala qaadi. Waayahay, wakada waxaa lamida firaashun waxay ku seexan lahayd oo linoomi, hurdada, fil asax. Wamakhidatun, barkintii waa meel la kala baxaya meesha. Waay, barkintii baa la iska rabaa. Walixaafun, gu'i, fi shitaa, xilliga qabowga, busta ama lixaaf waxa la huwado ama wadan magaaladeena oo kaliya dhulkan Soomaalida degta inta badan go' baa iskaga filan xilliga xagaaga iyo qabowga. Meelaha qaarkood hadda markaad tagtana busti iyo waxbaa hoosta laga sii galaa. Adiga wixii la huwan lahaa xilliga qabowgana waa lagaa rabaa. Walixaafun, qabow maarata, gu'i iyo wixii kor la iska saari lahaa, wixii la huwan lahaa fi shitaa, xilliga qabowaha. Wa aalatu tandiifin baa la iska rabaa, maarata aaladii la isku nadiifin lahaa, ka mishtin shanla, ka mushtin, shanladii oo kale weeye, waduhnin, subagii, saliidii lagu subkan lahaa, madaxa la marsan lahaa ama subag hadday tahay iyo noocyadeedii baa lagaa rabaa. Bahalkii muxuu ahaa maryahan kareemkii wixii la isticmaalay, la isku nadiifin, la isku udgoonay waa lagaa rabaa.
Wamaa shayna waa laga rabaa yaqsilu bihi ra'sa, madaxa uu ku dhaqahayo, waxa madaxa lagu dhaqdo oo saabuuntii iyo wixii lamid shaambadiina waa la iska rabaa reerka inaad ama lacagtiisiisa ama adigu baad soo gado. Waayahay, wamaa yaqsilu bihi ra'sa wixii madaxa uu ku dhaqahay. Ya, muxuu idin qoray? Yuqasal mu idin dhahay? Yuqsalu dhahay miya? Bihi ra'su bay markaa noqon, in la goday noqon ruuxi yuqsalu lahaa. Wamaa kiina waa la iska rabaa yuqsalu bihi lagu dhaqo alra'su madax oo naa maarata mabniyu lilmajhuula, ama wamaa wixii yaqsilu uu ku dhaqay bihi maagaba alra's madaxa uu ku dhaqahay oo mabniyu lilmacluum. Taqsilu idinka idin qoray, taasaaba fiicnaan lahayd. Wamaa wixiina waa la iska rabaa taqsilu ay ku dhaqaysa bihi maaga alra's madaxa ay ku dhaqanaysayna, oo gabadha madaxeeda ay ku dhaqanaysayna waa la iska rabaa. Waayahay, waxaa kaloo la iska rabaa wamurtukun iyo wanaxwu wixii lamid ah. Murtuku waa waxyaalaha oo ruuxa shiirka ka gooya oo maarata kilkilaha iyo intii wax la marsado. Innaga weligeen reer baadiyan iska may noqon, hadda ina soo gaadho waxyaalahaasi oo dadku ay isticmaalaan. Adiga waxyaalaha shiirka gooyana ama urka gooyana waa la iska rabaa. Labada ruux inay maarata si carafa ku wada joogaan baa la rabaa. Waayahay, wamurtukun wixii maarata shiirka iyo maarata shiirta waxa tirahdaba ama urkaba iyo wanaxwu wixii lamida lidafci sunaanin, urka si meesha looga saaro. Sunaanka waa wax soo shiirahaya, maarata soo maarata urkiisa aan la jeclayn. Laa kuxlun, laakiin indhakuul igal hadday ku tahay waajib miyuu kugu yahay? Maya, adaa yaqaana sa isqurxinayso. Laa kuxlun. Waaya, wakhidaabun xinihiina maya, laakiin haweenkeenu kaa yeeli mahayaan indhakuulkii iyo xinihii iyo keen baa lagu leeyahay, ama lacagta biilkaad bixiso baa laga goy. Waayahay, wakhidaabun xinihii kuwa waajib ma aha, waajib ninka kuma aha. Wamaa shayna waajib kuma yuzayanu laisku qurxiyo oo qurux kaloo laismarmariyaa. Ya tazayanu tazayana ay isku qurxisay noqon markaa, aniga yuzayanu igu qoray, tazayanu ay isku qurxinayso haddaad ta akrisaan. Wa dawaau maradin, waayahay, meesha wax kalaa soo baxay, hadday jirrato daawadeeda laguguma laha iyadana. Hadday jirrato dadku waa kala guuraya, waa dad kala guuraya. Wa dawaau maradin, jiro daawadeedna layskuma laha. Waxa un laysaysta daawada awal ya shaaficiyada layskuma laha, laakiin madaahibta kale maarata saas maa qaarkood. Islaantooda waa masale khilaafiya, culamada aad bay isugu khilaafaan masaladaas, waa qodashoodu kala duwan yihiin. Wa dawaau maradin, jiro daawadeed layskama rabo. Wa ujratu tabiibin, xataa dhakhtarka abreeshimaya ama daaweynaya maarata ila way bannaan tahay dhakhtarka inuu ku yidhahdo intaa bixi baan ku daaweeya, way bannaan tahay. Oo dadka qaar baa ku weydiin su-aasha ku dhihi dhakhtarka, dad culimo sheegana dhakhtarka ma bannaan yahay ujradiisu? Ujratu tabiib waa bannaan yahay, nabigaa siiyey kii toobay wuu siiyey, siiya wey sooma nabiga alay salatu wasalaam. Marka ruuxa tabiibka ujradiisu waa bannaan yahay. Wa ujratu tabiibin, ninka dhakhtarka ah waxa uu qaadanayana kuguma ay laha. Waxaajimin, midka tooba waxa uu qaadanayana kuguma ay laha, waajib kuguma aha. Laakiin maxaa kuu taalaaya? Yucaashiruhunna bilmacruuf. Walaha waxay leedahay tacaamu ayaami lmarad, intay xanuunsanayso jirada ay qabto, inta cuntadeeda way kugu leedahay, xagga biilka way kugu leedahay, laakiin daawada inaad taqaan meeshay ka keenayso. Waayahay, wa idaamuhaa waxay ku darsan lahayd raashinka maalmaha xanuunsanaysa ala laga raba. Waaya, wal asaxu, sida saxnimada badan waxaa weeyaan wujuubu ujratu xamaamin, meelaha lagu qabaysto magaalada haddiiba meelaha lagu qabaysto lacag un lagu qabaysto oo guryaha iyo meelaha lagu qabaysto aysan lahayn, qabayskii yaa ka bixin? Qabayska waa la kala qaadi doonaa. Qabays adigu maaragtay sabab u noqon karta qaarkii hadaa bixin, kuwa maaragtay iyada ku yimaado sida caadadii wixii lamid adi laguguma laha kuwaas oo kale. Marka waxbaa lagu kala qaadi. Walasaxu, qowlka saxnimada badan waxaa weeyaan wujuubu ujratu xamaamin, xamaamkii qabays meesha lagu qabaysanayay wixii lacagee laga bixinhayo ninkaa bixin, bixasabi alcaada, caadadu sida ay tahay, caadada sida ay tahay. Waayahay, wa thamani maai gusli jimaacin, jimaac qabayskii biyihiisa hadday noqoto lacag lagu soo gadana yaa laga rabaa? Ninkaa laga rabaa mise islaanta? Ninkaa laga rabaa, ilan jimaaca isagaa sababay, isagaa islaanta ku istimtaacay sooma oo ku waajibiyey, marka isagaa laga rabaa biyahay ku qabaysan lahayd. Waayahay, wa thamani maai gusli jimaacin, jimaac qabayskii biyihiina lacagtoodii isagaa laga rabaa. Wa nifaasin, dhalmadiina, dhalmadan isagaa sabab u ahaa soo ma ah? Waay, laa xaydin maya, laakiin Caadadii maya, caadadii maaragtay xagga min Allah bay uga timid, marka isaga shuqul kuma lahayn waay.
في الأصح الغسل.
Ya.
ومن ما الغسل جماعا ونفاس في الأصح مرورا.
Fil asaxya, fil asaxi maya, iguma wadana ya. Laa xaydin fil asax maya qoran, laa xaydin xayd maya iyo wa ixtilaamin isku junubka. Hadday isku junubta iyadoo jiifta, adiga sabab umaadan ahayn, markaa iyadaa qabayska biyahaas iska bixin fil asax. Labadaas kuwa kana adaa bixinayla sababtooda adaa wax ku lahaa, kuwana adi sababtooda shuqul kumaadan ahayn. Waayo, walaha waxay leedahay aalatu aklin, wixii wax lagu cuni lahaa, waa waajibaadkeeda weli socda. Ya qorqodani waa socota maanta. Walaha waxay leedahay, waa hadduu khilaaf yimaado, inta caadiga loo nooliy waad soo martay, caada haddii lasula noolaa dhib ma laha. Waa hadduu khilaaf yimaado oo la kala madho oo qorqodaha sheegaysa ay soo baxdo. Walaha waxay leedahay aalatu aklin, alaabta ay wax ku cuni lahayd, iyo wa shurbin ay wax ku cabi lahayd, iyo wa dabkin ay wax ku karsan lahayd. Ka qidrin dharigii weeyaan, digsigii wey. Qidri waa dheri, waagi hore la iska dhihi jiray, lakin hadda waa digsi. Waagi hore wax dhooba iyo wax laga sameeya adag bu ah. Wa qascatin xeeladii waa, qascatin xeeladii waa, wa kuusin iyo wa maaragtay jaratin. Kuusiga iyo jarada ma kala fogaa Soomaaliga, oo labadaba uun ashuub biyo lagu shubto, weelasha biyaha lagu shubto, biyaha loo isticmaalo, almaau fi lkuus naxwada lagu misaashin jiray. Jaradana waa iyadoo kale midda dhoobada adag laga sameeyey waay. Waayahay, waa ibriiqin killigii weye, killiga ama ibriiq dadka qaar baa iska dhaha, waayahay, oo carabigaaba iska isticmaala. Marka ibriiq ama maaragtay killi waxaa tidhaahdaba iyo wanaxwa wixii lamida weelala oo ama lagu cabo ama wax lagu karsado ama wax lagu cuno, isagaa laga rabaa inuu keeno guriga uu keeno. Waayahay, waajibaadka kale waxaa kamida wa maskanu, gurigiibaa waajibaadkii ku jira. Waayo waxyaalaha waajibka waxba ka booda. Wa maskanun oo yaliiqu bihaa u cunama waa waajibkii lixaad. Mid kale waajibaadkaa soo maray mid mid mayna soo tirin, lakin kan waa kii lixaad. Wa maskanun gurigii wey, gurigaasoo yaliiqu bihaa u cunama, u cunama, guri gabadhaa u cunama. Oo maarata waxaad fiirin gabadha aad soo guursatay noocee waa, ma reer taajir ay ka dhalatay, ma madax bay ka dhalatay, ma dad oo maaragtay adigu ma faqiir baa tahay, iyadana ma dad fuqara ay ka dhalatay, waa la fiirinaya. Marka adiga gabadha guri u cunamo, gabdhaha lamidka meelaha la dejiyo yaa lagaa rabaa, yaliiqu bihaa, iyadaa la fiirinaya guriga, adiga laguma fiirinayo. Walaa yushtaradu lama shardiyo oo maaragtay kownuhu ahaanshihiisa milkahu isagu inuu leeyahay guriga, inuu isagu leeyahay shardi maaha, waa uu kiraysan karaa, waa guri uu kiraysan karo. Inaad adigu leedahay oo aada guri u dhisto waxba waajib ma aha. Iska fiicanta inaad guri dhisato intaad kiro geli lahayd, laakiin haddiiba maaragtay ay noqoto inaad kiro gasho waxba dhib ma laha. Sida maaragtay waa masalooyinka banaan baan ujeeda, masalooyinka banaan bay kamid tahay inaad guri kiraa aada dejisato. Waaya, wa caleyhi dushiisana waxaa liman ruux laa yaliiqu bihaa, liman islaam, wa calayhi cala zawj, ninka waxaa ku waajibi, liman gabadhna u waajibi, laa yaliiqu aynan u cunamin bihaa iyada khidmatu nafsiha, nafteeda inay u adeegato. Maxaa laga rabaa? Gabadh madaxweynead soo guursatay, ina boqor ah waayo, ama ina taajiroo shaqaba aqoonin, adaa isugu dhawaada moogtahay, maxaa waajib kugu noqon? Ikhdaamuha, inaad u adeegto. Ya oo seed ugu adeegi? Bixuratin, gabadh xora shaqaalo uga dhigi. Waa gabadh shaqaalaha inaad u keento oo tidhaahdo u shaqee, iyadoo iska fadhin. Waaya meeshaas iska fadhida marka adaa ma yaa ku qaray Soomaalida maanta joogta. Waaya innaga dhaqanka malih baan maray. Wa calayhi cala zawj, ninka dushiisa waxaa niman gabadh waxaa u ahaanaya, laanta waa tamliiga, laa yaliiqu unuu canimin bihaa gabadha khidmatu nafsiha, nafteeda inay u shaqaysato u adeegato. Maxaa laga rabaa ninka oo waajib ku noqonaya? Ikhdaamuha, u adeegitaankeeda oo bixurati, naag xora ugu adeego, naag xora u kirayn oo mushaar uga bixinayo, aw amatin, addoon oo lahu isaga uu leeyahay, addoon lahu u keeni, iska fadhi, addoontaasa kuu shaqeynay. Waaya, aw amase mustajara, addoon lasoo kiraystay, addoon lasoo kiraystay oo mushaar iyo wax la siinayo, ama gabadha xora lasoo kiraystay, aw amase bilitifaaqi, waxay ku heshiinayaan calaa man ruux dishii saaxiibaha iyada soo raacayoo min xuratin, gabadh xor ah.
Ya ha aw amase bilinfaaqi nafaqayn dheh, inuu wax siiyo oo biilo calaa man gar gabadh saxiibahaa iyada soo raacay oo min xuratin xor ah aw amatin adoon ah likhidmatin khidmo daraaddeed. Wasawaan waxaa isku mida fii haada midkan muusirun mid wax haysta, wa mucsirun midaan waxba haysanin, wa cabdan addoonka, inta waa isku mid. Haddaad isku taabato gabadh noocaa, ama wax hayso ama wax haysanin, ama addoon ahaw ama xor ahaw, hadday tira waa iska fadhiisanay, soo shaqee adigo ama shaqee ama kii u shaqayn lahaa keen, waa saas maana. Waayo waxaa kaloo meeshaan isku mida ruuxa soo raacay hadduu ruux xora yahay ama mathalan maarata iyo addoon wuxuu yahayba, haddaad isku waafaqdaan, hadday ku tiraa gabadhan ay la joogi biilkeeda un bixi, ani gabadhan ay ii shaqayna laakiin adiga biilkeeda bixi, waxba dhib ma laha. Waa in maarata iyadu hadday wadato. Waayahay. Aw amase bilinfaaqi nafaqayn la biilo calaa man gabadh la biilo saxiibahaa soo raacay gabadhii la qabay oo min xuratin xora oo amatin addoon ah likhidmatin khidmana usoo raacay. Taa buu idinku daray idinka, asaasaa fiican. Calaa man gabadh saxiibathaa iyada la saaxiibta oo la socota, waayahay, oo min maaragtay min xuratin xor ah aw amatin adoona likhidmatin usoo raacday inay u adeegto, biilkeedu bixinay kuwa. Wasawaan waxaa isku mida gabadhan hadda aan ka hadlayno fii haada midkan oo wujuub ikhdaamka ah. Fii hada ishaarada waxay noqonaysaa wujuub ikhdaam, adeegitaanka in loo adeego waajib noqonaysa gabadha nooca. Waxaa isku mid a muusirun kii taajirkaa waxhaystay, wa mucsirun kii faqiirkaa caydh ahayn waxba lahayn, waayo wacabdin iyo addoonkii intuba waa isku mid, wacabdin addoonkii. Fain akhdamahaa hadduu u adeejiyo oo uga dhigo ruuxa u adeegaya bixuratin min xora oo amatin adoono biujratin ujro, falaysa caleyhi dushiisa maa gayruhaa keyrkeed. Gabadh maaragtay xora yuu lacag siiyaa ama gabadh adoona ayuu lacag siiyaa, tii baa u shaqaysa, wax kale lagama rabo, biil kale. Macnaha dadkan shaqaalaha way waxa laga hadlayo, dadkan shaqaalaha raashin kuma laha, mushaaro bay ku leeyihiin. Waa inta macnaha ruuxa ma kuu shaqeyn xaafadda kaaga shaqeynaya soo maa, muxuu kugu leeyahay? Waajibka uu kugu leeyahay waa maxay? Ma raashin iyo lacag ba? Maya, lacagta unbuu kugu leeyahay. Haddaad raashin ugu darto adiga waa. Fain akhdamahaa haddii uu khaadim uga dhigo bixuratin mid xora aw amatin biujratin lacag buuna oogaga dhigay oo lacag baa loogu shaqaynaya, falaysa caleyhi dushiisa maa gayruhaa ujrada keyrkeed. Aw biamatin addoon buu u keenay, addoontan isagaa leh, anfaqa wuu nafaqeeya caleyha dusheeda, lacag kale lama siinayo ila iyadii lacagteedaba addoonta isagaa iskale moogtahay. Anfaqa calayha wuu nafaqeeya, muxuu ku nafaqeeyaa? Bilmilki lahaansho. Waa inagii nidhi nafaqadu saddex bay ku waajibi moogtahay dadka kale hadday tahay inuu nikaax yahay iyo inuu milki yahay inay qaraabo tahay. Marka addoontan adaa iskale, milkigaagay ku jirtaa, ama malakat aymaanukum waay. Waayahay. Aw biman maaragtay baa yaa wax siin rabaa yasxabuhaa iyada la socdo, gabadhan la socdo baa maaragtay wax la siinhayaa, lacagna lama siinaye, biil keliya wey. Laazimahu ninkii waxaa ku laazima nafaqatuhaa, biilkeeda laazim ku ah. Wa jinsu dacaamihaa cuntadeeda jinsiga la siinayana jinsu dacaami zawja, islaanta waxa la siinayo kalaa la siin, islaanta waxa la siinayo nooca la siinayo oo kalaa la siinayaa, oo kale yaa la siinaya. Waa gabadha la socota iyadoo ay wadato ee aan wax kaloo mushaara rabin, biilkaa keli un wax ku leh iyo maaragtay waxaa balse. Aw biman gabadh baa la biilayaa yasxabuhaa iyada la socdo, lazimahu ninkii waxaa ku laazima nafaqatuhaa biilkeedii, masruufkeeda waxaa tirahda. Wa jinsu dacaamihaa cuntada la siinayo jinsigeeduna jinsu dacaami zawjati, zawjada cuntada la siiyo jinsigeeda la siinayaa. Wa huwa muddun wey calaa mucsirin kii faqiirka ahaa, wakadaa mutawasidun cala saxiixi, wa muusirun kii waxaystayna muddun iyo wathuluthun buu siinayaa, intaas siinaya. Walaha waxay leedahay gabadhaasi kiswatun bay leedahay oo maaragtay kiswadaasoo taliiqu bihaa iyada bixaali xaaladeeda u cunanta. Waa gabadha la socota sida nafaqadii oo kale, ila nafaqa keliya kugu leedahay mogtahay, oo islaantaadii u adeegaysa u shaqaynaysaa, biilka cuntada keliya kugu leedahay, raashinkeedii, radbaxeedii, dhar, waxyaalahaas o dhan way kugu yeelanaysaa. Walaha waxay leedahay ila lacag ma siinaysida. Walaha waxay leedahay kiswatun bay leedahay, dharkii hugi oo taliiqu biha bixaali xaalada u cunaba. Wakadaa waxay leedahay udmun maaragtay suugada ama koosaarta cala saxiixina way leedahay. Laa aalata tandiifin kuma laha iyada.
Waa qowsaar calooleed miya?
Ya waa calooleedka sheegaysa oo kale, waa ruux calooshiisa wax u qaadanayo gabadhana wadata.
Qowsaar calooleed waaye.
Laa aalata tandiifin, aalatu tandiifin maya, wixii la isku nadiifinaya sida xaas kuma moogtahay, marka aalatu tandiif kuguma laha.
Fain kahura hadduu bato wasakhu, wasak baa ku badatay gabadhii, dhib baaba jooge, gabadha xaafadda joogta wasakdu ka badatay. Wata'adat, wayna ku dhibtootay oo biqamlin baash injirti iyo wixii lamidka ah. Wajaba markaa waxaa waajibaya an turafaha, in loo raaxeeyo oo gabadhii maarata dhibkii laga zuuliyo oo wixii isku nadiifin lahayd la siiyo, saas kule. Waayahay, waman ruuxa takhdumu u adeegata nafsaha, gabdhihii waxaa nidhi haweenka la qabo waa laba: inay tahay gabadh markay gurigooda joogto loo khaadimi jiray, iyo inay tahay gabadh iyadu adeegan jirtay oo reerkooda iska adeegan jireen oo waxba ayn haysanin. Waman gabadhii takhdumu adeeganaysa nafsaha, nafteeda u adeegata fil caada, sida caadadu ay tahay, in ixtaajad hadday u baahdato ilaa khidmatin mid u adeegta ee shaqaalo limaradi jiro aw zamaanatin ama naafanimi iyo ruuxii wuu fadhiistay oo wuu socon waaye, wajaba ikhdaamu in loo adeegaa waajiba. Gabadhaada iska adeegan jirtay, xaaskaaga, islaantii aad qabtay ee xaaskaaga heeda iska shaqaysan jirtay, hadday jiratoy kici weydo oo u baahata ruux u adeega, waa in loo adeego. Hadayna ilmi iyo wax aadan uhayn u adeegay ilmaheedii iyo waxaya, adaa lagaa rabaa. Wayba naafato, ma kici karto oo lugihii wixii bay ka fadhiisatay, adaa lagaa rabaa, aday waajib kugu tahay. Waayahay, ruux u shaqayn lahaa. Waman gabadh takhdumu adeeganaysa nafsaha nafteeda fi lcaadati in ixtaajad hadday u baahato ilaa khidmatin hadday u baahato limaradin jir aw zamaanatin ama naafanimo, wajaba ikhdaamu baa waajibahaya. Walaa ikhdaama, ikhdaam waajib ma aho liraqiiqatin, gabadh addoona ninkii qabo ruux ii adeega keen maya, iyada meesha ma taalo. Walaa ikhdaama adeegitaan ma yaalo liraqiiqatin gabadha addoon tahay. Wa fi ljamiilati, gabadha quruxda badan addoonta, wajhun, gabadha quruxsan mogta waa la iska jecel yahay, waxoogaa guriga in lagu ilaashado oo midii u adeegaysana loo keeno, culimada qaar baa qaba oo leh addoonta quruxsan waa in loo sameeyo wax u adeega. Waayo, wayajibu waxaa waajibaya fi lmaskani, wayajibu wuu waajibi fi lmaskani guriga dhexdiisa imtaacun raaxayn. Guriga iyadu ma laha oo ma mulkinaysee tamliig. Waxaan aan leenahay islaanta uu u waajibay qaar waa tamliig, iyadaa yeelan, qaarna ma yeelanayso. Marka gurigoo kale waa imtaac, waa guri iskaga raaxaysato, ama guri isagu uu leeyahay ha noqdo, ama guri uu u kireeyay ha noqdo, ama si kaleba ha ku soo helee, gurigu waa iska imtaac, waa guri ay ku nasato ay ku raaxaysato oo ayna mulki ahaan iyadu lahayn, iyadu ma laha. Waaya, maxaa yeelay mawquuf, guri mawquufu dejin karaa, mustajar buu dejin karaa, guri mustacaar dejin karaa, guri uu lee dejin karaa, macna waka. Ayib, marka guriga ay degayso ma iyadaa leh oo waa mulki mise waa imtaac? Imtaac, guriga ninkaa iskale, hadduu kireeyan dadkii lahaabaa iskale, lacag baa lagala baxaya, saas macna. Waaya, wuxuu kale ku yuri wamaa yustahlaku, wixii la halaagto oo la dhammaysto oo intii la isticmaalo dhammaada, ka dacaamin cuntadii weeyaane, tamliikun waay, waa mulkisiin. Wixii hadduu cunto yahay oo cuntada dee mogtahay ruuxii ma dhihi karto cuntada caari ahaan usii hayso, xabaddan mooska sii haysto caari ma suuragal ba, ama hilibkan iska sii hay, maya. Raashinka aad siinayso noocu doonaba ha noqdee, iyadaa iskale, ama ha karsato ama ha gadato, iyada u taala. Wamaa yustahlak waa wixii iyada gooni wada oga, waa markii la kala baxo, laakiin wax reerka o dhan isku jiraa taa nafaqadeeda way dhacdo, inagii soo marayn. Wamaa yustahlaku wixii la halaago ka dacaamin cuntadii way tamliik mulkisiin wa. Watatasarafu fiihi, wayna ku tasarufi, say rabtay ugu tasarufi wixay mulkiso. Falow qatarat hadday ku cidhiidhiso bimaa shay yaduruhaa dhibahaya, manacaha wuu diidaa. Wixii la siiyey gabadhi, gabadh yar gacan adag ama bakhaylada ahayd, wixii ba isku cidhiidhiday, marka gaajo inuu dhibato ka yaabay, wayba urursanaysaaba, marka inay gaajo udhibato waa inuu ka reebo oo yidhahdo lama ogola sida, si fiican u cun. Waayahay, saas waay. Waayahay, falow qatarad hadday cidhiidhido oo maaragta isku yarayso bimaa wixii yaduruha dhibaya, taqtiir iyada dhibaya waay, manacahaa wuu ka reebaa. Wamaa daama wixii uu daa'ima nafcuhu, nafcigiisu uu daa'im yahay uu joogahayo, ka kiswatin maryihii weeye, wa duruufu tacaamin alaabtii raashinka lagu guranayay sidii jawaanadii iyo wixii lamida mathalan, ama weelashii cuntada lagu guranayay, wa mushtin shalladii weeye, tamliikun weeyaan, iyaduna iyadaa iskale kuwaana, waa mulkisiin, waa mulkisiin waay. Marka wixii aad usoo gado oo mathalan maaragtay raashinkii aad iyada usoo gaday uu ugu jiray, ama mathalan shalladeedii ama maaragtay dharkeedii, yaa iskale? Markaa ma ii fur baa dhihi? Ya maya, gabadha iyadaa iskale, waxaa iyadaa iskale, faraha ka qaad.
Tamliig waay. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay imtaac, qiilku laakiin wuxuu leeyahay kuwa laftooda imtaaca buu leeyahay, laakiin qowlka madhabka waa qowlka hore. Wa tucdaa waa la siiyaa alkiswatu aradbaxa, kiswata dheh, aradbaxa waxaa la siiyaa awala shitaa'in wa sayfin. Marka sanadkii laba meelood u kala qaad, 6 bilood 6 bilood soo maa, lixda biloodba mar baa lagaa rabaa marka aradbixi, dharka qabowgana 6da bilood, dharkan kalena 6daa bilood. Marka saas waay, bilowga hore marka laga siinahaya. Waayahay, wa tucdaa waa la siiyaa alkiswata aradbixi baa la siinaayo awala shitaa'in, xagaaga bilowgiisa, waa dharka qabowga loogu talagalay. Wa sayfin, wa awala sayfin, jiilaalka bilowgiisa waa xilliga kulaylaha, saasaa loo kala bixinaya. Ee falow talifad hadday dhimato fiihi fi lfasli, waqtigii dhexdiisii bay dhimatay bilaa taqsiirin, waayahay, lam tubdal lama bedelo. In qulnaa haddaan idhaahno tamliiku weeyaan, waxa weeyaan dharka adigu waad soo gaday, gacantaad ka gelisay, wax taqsiiro adigu aadsan, inkastoo culimada kelimatu taqsiir qaarkood ay diidan yihiin, wax loomama baahnayn ay lahayn yihiin, laakiin wax taqsiirana meeshii ma yaalo. Haddii aan idhaahno dharkii markuu gacanta u galay iyadaa mulkisay, hadduu ka fakado ama ka googo'o, ma inaad u bedeshaa waajib kugu ah? Ya maya, adiga mulkiga waajibkaaga waad gudatay, wayna mulkisay, imtaacna ma ahayn. Laakiin imtaaca gurigii haddii laga rabo, guri kalea lagaa rabaa, ila guriga imtaaca isagoo ahaa moogtahay, laakiin dharku muxuu ahaa? Tamliik soo ma ahayn. Marka hadduu googo iyadoo ka googo-ay waay, waa saas macnaha. Laakiin hade maarata islaanta qaabana ma dhowran kartid. Wa tucdaa waa la siinoo alkiswata dharkii maarata waxaa la siin awala shitaani wa sayfin baa la siin. Ee falow talifat kiswada hadday googo'do fi shitaa, xilligii bay ka googo'dayba waqtigii dhexdiis bilaa taqsiir. Adi markaad soo gadayso wax quman baad soo gaday, ee wuxuuna nagu dhumaada soo gaday, wax taqsiira ma jiro, lam tubdal lama bedelo. In qulnaa haddaan nina tamliiku, laakiin in qulnaa haddaan nidhaahno imtaacna, wajaba albedel ayaa waajibaya, maarata ibdaal baa waajibaya. Waayahay, fa in maatat fiihi hadday dharkii ku dhimato, lam turadda, xilligii dharki iyadoo haysato cusub yahay yay dhimatay, ma laga soo ceshan? Ninka ma ka soo ceshanaya? Maya, ilan tamliig waa iyadaa lahayd, ma moogtahay, ceshasho meesha ma taalo, waa dhar waa wax laga dhaxlay uu kamid yahay. Walow lam yaksu dheh, walow lam yaksu hadduusan arad bixinin muddatan, mudduusan arad bixinin gabadhii, fa daynun waay, sababtoo tamliig bay ahayd moogtahay, milkay ku leedahay buu ahaay, nafaqadiina waa saas oo kale, biilka raashinka. Marka laakiin gurigu hadda maxaa guriga isaga maxaa imtaac baa mise tamliig? Ya imtaac. Marka hadday muddo xaafadahooda iskala soo joogtay, intaan xaafaddanada la joogay maaragtay intii guriga kiradiisa iisoo celi, ma ka yeeli? Maya, taa iyada imtaac bay ahayd. Laakiin tan kale waa tamliig oo waa lagugu leeyahay arad bixi aadan arad bixinin iyo raashinkii biilkii aadan bixin, labadaba waa lagugu leeyahay. Fadaynu waa walow lam yaksu hadduusan arad bixininoo muddatan muddo hadduusan arad bixinin, fadaynun dayn weeyaan. Fasl. Aljadiidu sida jadiidka waxaa weeyaan annahaa maaragtay nafaqadiiba, nafaqada ninka goormaa lagu yeelo biilku ku waajibi?
Kamarada iga dambaysa meesha marmarka bis.
Kamarada damis miya? Haya, waktigii lama gaarin, laakiin kamarada damis wiilashu dhaheen wax ku duwayaan. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Waxaa is lahaa kitaab nafaqaad beri dhamaysi, nimankana soo gaabiyey. Ya insha Allah waxoogaa anaa is lahaa meel amaad u safartaa.